Dowladda Israa'iil ayaa bilaabi doonta martigelinta shir taariikhi ah oo ay ka qaybgalayaan afar wadan oo Carab ah iyo dalka Mareykanka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Masar ayaa ka qaybgalaya shirkan oo ka dhacaya saxaraha Negev. Sanadkii 2020kii ayay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn caadiyeeyeen xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil, taas oo qayb ka ahayd dhexdhexaadintii Mareykanka. Morocco ayaa sanadkii hore raacday tallaabadii Imaaraadka iyo Baxrayn, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay Morocco ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay Israa'iil, kaas oo ku saabsan iskaashiga milatariga, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada sirdoonka Israa'iil. Wadahadalladan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro dagaalka Ukraine iyo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Dhanka kale, wadahadalladan ayaa loo arkaa caddayn la taaban karo oo ah in heshiisyada caadiga ah ee Mareykanku garwadeenka ka ahaa ee labadii sano ee lasoo dhaafay ay bilaabmeen inay midho dhalaan. Waa markii ugu horeysay oo Israa'iil ay martigeliso saraakiil sarsare oo Carbeed, kuwaasi oo aad u tiro badan, taasoo muujinaysa sida ay isugu soo dhowaanayaan danaha xulufada Mareykanka ee Bariga Dhexe. Washington ayaa ku cadaadin doonta taageero dheeri ah oo ay ku bixiso dadaalka ay ku doonayso inay godoomiso Ruushka, taasoo dhinacyo badan oo gobolkan ka tirsan ay ilaa hadda ka gaabsadeen joogitaanka ciidamada Ruushka ee Ukraine, iyo sidoo kale walaaca ku saabsan ganacsiyada laga keeno labada dal ee dagaalamaya. Dhanka kale, Israa'iil iyo dalalka Carabta ee shirkan ka qaybgalaya ayaa dareenkooda muujin doona xilli Mareykanka iyo quwadaha kale ee caalamka ay u muuqdaan inay qarka u saaran yihiin inay heshiis cusub oo nukliyar ah la saxiixdaan Iiraan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayaa habab cusub oo iskaashi oo dhanka tamarta ah. Shirkan ay martigelinayso dowladda Israa'iil ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxa uuna daba socdaa shir saddex geesood ahaa oo Masar sitimaankii lasoo dhaafay ay martigelisay. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett, dhaxal sugaha Imaaraadka iyo Mohamed bin Zayed Al Nahyan oo ah hogaamiyaha Imaaraadka Carabta. Masar waxa ay ahayd wadankii ugu horreeyay ee Carbeed oo heshiis nabadeed la saxiixda Israa'iil sanadku markuu ahaa 1979kii, kadib tobanaan sano oo colaadi ay kala dhexaysay. Heshiisyadii u dambeeyay ee xiriirada diblomaasiyadeed iyo kuwa ganacsi ay ku kala saxiixdeen Israa'iil iyo saddex dal oo Carbeed ayaa waxa ay bog cusub u fureen taariikhda dalalka cadaawadda gaamurte ay dhex taalay. Mowqifka rasmiga ah ee dalalka Carabta ee heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa waxa uu kordhiyey cabsida iyo rajada dadka qaar ay ka qabaan in mustaqbalka la arki doono Israa'iil oo galaangal weyn ku yeelata gobolka Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.